Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya guud ahaanba joojisay sanadii militari ee ku taageeri jirtay Somaliland, iyo sidoo kale isdhaafsigii cashuurta dekada Berberiya hubka Somaliland ay kaga bedelan jirtay, iyo dib u eegid xukuumadda Abiy Axmed arrintaasi ay ku samaysay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo markii ugu horreysay ka hadashay heshiiskii Nairobi ku dhex maray maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale dib u eegis ku sameynaysa arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale dabaacsani xilligan ay u muujisay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah habeenka caawa dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale kolyo ciidan oo soo gashay magaalada Buuhoodle kana timi dhanka gobolka Sool, isla markaasna haddana mar kale u gudubtay dhanka deegaanka Qorlugud, iyo xaalad colaadeed oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho maalmaha soo socda laga cabsi qabo mudaharaado xoogan oo halkaasi ka dhaca, kuwaasi ay qabanqaabinayaan islamarkaasna abaabulayaan xubnaha mucaaradka ugu sarreeya ay ka mid yihiin Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, iyo sidoo kale xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadinaysa wadooyin kala duwan, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho laga cabsi qabo in lagu soo rogo bandow maalmaha soo socda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wadahadal looga furmayaan dhankaasi iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Maxay quseeyaan wadahadaladaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka noo laygaree, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameynaysa sanada militari iyo sidoo kale hubka iyo rasaasta inta badan ay siisay Somaliland, kaasi ay kaga bedelato dakhliga faraha badan iyo sidoo kale agabka ay kala soo degto magaalada Berbera, Somalilandna cashuur ahaan ay uga qaadato rasaasta hubka Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso. Si kasta noqotaba, dowladda Itoobiya ayaa la ogsoonaa in sanada militari ugu badan ay kasoo gasho dhanka ay Somaliland kasoo gasho dhanka Itoobiya, islamarkaasna canshuurta dekada Berbera ay ku bedelato hub, rasaas, dariiska ciidanka, kabaha ciidanka, qoryaha noocyada fudfudud iyo sidoo kale hub kastoo Somaliland ay u baahato. Dowladda Itoobiya ayaa magaalada Berbera ama dekada Berbera kula qayb iyo sidoo kale saamiga 9%, halkaasi ay kala degto sanada militari oo keliya. Hub iyo rasaas iyo sidoo kale nooc kastoo ay u baahato agab ciidan ayay halkaasi kala degtaa. Canshuur ahaanna Somaliland waxay uga qaadataa rasaas ahaan iyo sidoo kale hub ahaan, kaasi oo Somaliland ay ku qalaabayso ciidamadeeda militariga. Haddaba xukuumadda Abiy Axmed ayaa xilligan ay sheegtay inay dib u eegid ku samayn doonto guud ahaanba arrintani, islamarkaasna ay dib u eegeyso, taasi oo ay ku tilmaamtay inay arrintani tahay mid aan loo baahnayn. Muddada intaa leega dowladda Itoobiya ee hubka siinaysay Somaliland ay tahay mid dib u eegis u baahan. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee dowladda Itoobiya ay dib u eegista ugu samaynayso sanadan militari ay u diiday Somaliland inay siiso, iyadoo la ogsoon yahay xataa tababarada ciidamada kala duwan ee Somaliland in lagu bixiyo gudaha dalka Itoobiya, Itoobiyana xilligan ay si dadban u maamusho Somaliland, taasi oo xilligan ay tahay dalka keliya ay isku hadlayso xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baryihii ugu dambeeyey wuxuu waday dib u eegid iyo sidoo kale inuu qorsheyn iyo sidoo kale qiimeyn ku sameeyo dakhliga ka baxaya dalkiisa iyo sidoo kale dakhliga soo gelaya, kaasi oo Abiy Axmed uu baryihii ugu dambeeyey doonayey inuu ku sameeyo arrintaasi dib u eegid iyo sidoo kale in la qiimeeyo dhaqaalaha kaga baxaya Berbera iyo sidoo kale dhaqaalaha kusoo gelaya. Inkastoo dowladda Itoobiya aanay sheegin inay canshuurtani ku bixin doonto lacag ahaan iyo inay sidii hore ku bixin doonto, balse waxaa jira qorshe dib loogu eegaya arrintani, kaasi oo dowladda Itoobiya xilligani ay dooneyso in ay ku samayso dib u eegid iyo sidoo kale baaritaan arrintani.
Qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ka arrimiyo dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Heshiiskan oo dhowr dhinac daaranaa, balse Etoobiya, balse Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku khilaafeen ama dhinacyada markay ka hadleen arrintani midabo weji cusub oo kaga hadlay. Oo tusaale ahaan haddayn soo qaadano, maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay wadahadalkaygu muu daaranayn arrimaha Laascaanood, wuxuu daaranaa iskaashiga labada dhinac, wada shaqaynta ganacsiga, isu furista wadooyinka u dhexeeya iyo sidoo kale la dagaalanka baydhan kooxda AAS ee xilligan saaran buroleyda bari iyo sidoo kale qayba ka tirsan gobolka Sanaag ee Calmadow. Haddana Soomaalida dhankeeda ka hadashay ayaa sheegay heshiiska inuu ku jiray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa guud ahaanba qorshaha maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhidibada uga taagtay dhankaas iyo sidoo kale bariga gobolka Sool. Haddaba maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Firdhiye xilligani ka arrimiyo magaalada Laascaanood ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Waxaanu sheegay Puntland iyo Somaliland xilligan ay isu soo bahaysteen SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayaan guud ahaanba inay la dagaalamaan. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay doonayaan ay tahay sidii wadajir ay ugu soo duuli lahaayeen. Ma jirta wili argagixisa ay la dagaalamayaan, balse annaga ayay duulaan ugu soo yihiin. Baaq ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sheegeen looga baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay difaacaan maamulka waqooyi bari. Inkastoo maamuladani ay yihiin kuwo xilligan u siman dowladda federaalka Soomaaliya, haddana xukuumadda dan qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaxiib iyo sidoo kale aada ugu agdhow maamulka xilligan uu hogaaminayo Firdhiye, kaasi oo ah maamulka xilligani ay dowladda Soomaaliya gacanteeda ku yegleeshay si ay jeedal iyo sidoo kale karbaash ugaga dhigto Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haddaba xilligan wado qorshe siyaasadeed lagu mijaxaabinayo guud ahaanba arrintani, islamarkaasna lagaga hortegayo muwjadaha kasoo burqanaya dhanka Villa Soomaaliya, kuwaasi ay doonayaan inay arrintani ku bedelaan mid ayaga dhankooda ka socota. Dhanka kale haddaynu eegno, maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa baryihii ugu dambeeyey diyaarinayay sahaan militari iyo sidoo kale ciidamo si gulufyada iyo sidoo kale haddii colaad ay kaga yimaadaan labadan dhinac ee xilligan heshiiyey ay isaga caabiyaan, inkastoo ay adag tahay inay iska caabiyaan maadaama labadan maamul ay yihiin kuwa ugu awooda badan legeyga Soomaalida, dhanka kalena ah labada ugu da-da weyn. Somaliland dhankeeda ay jirto dhowr iyo 30 sano, Puntland ay jirto 28 sano ilaa 29 sano inta udhexaysa, aanay yihiin maamulo qaangaar ah oo xilligan dhanka militariga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaba ka dhisan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda wax jawaaba kamay bixin heshiiska Nairobi ku dhex maray labada dhinac, kamanay hadal tan iyo hadda. Dhanka kale lamay safan, kamanay safan dhanka maamulka loo heshiiyey ee uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Firdhiye. Qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa mudaharaadyo xoogan oo gilgila guud ahaanba caasimada, kadib markii mucaaradku maalmihii ugu dambeeyeyba shirar kala duwan ay ku lahaayeen Hotel Jasiira oo ahaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin mucaaradku, islamarkaasna dhowr jeer uu baaqday mudaharaad ay ku ballansanaayeen. Maalinta berri ayaa lagu ballansanaa mudaharaad weyn, balse warar ka soo baxaya mucaaradka ayaa sheegaya guud ahaanba mudaharaadkaas inuu baaqday, dibna ugu dhacay maalinta Khamiista ay nagu soo aadan, taasi oo la rajaynayo inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay ayay sidoo kale isu ballansadeen mucaaradku mudaharaad, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jidadka ku daadisay ciidamo kala duwan, taasi oo suurtogelin weyday in la isu soo baxo, islamarkaasna qof waliba naftiisa ula baqay oo dib ugu laabtay hoygiisa. Tanna sidii oo kalena dhici doonto war looma hayo, balse dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba waxay kasoo horjeedaa qorshayaasha mudaharaadka iyo sidoo kale rabshadaha sababi kara, kuwaasi oo sababi kara in mudaharaada rabshada wata ay ka dilaacaan magaalada Muqdisho ee caasimada federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay geystaan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo la ogsoon yahay mucaaradku xilliga inay qabaan tabashooyin kala duwan. Dhanka kale waxaa jira dad fara badan oo dowladdu ay ka barakicisay ama ay ka saartay hooyadii iyo sidoo kale guryihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inay tahay dhulkaasi hanti qaran, islamarkaasna laga iibiyo shakhsiyaad kaloo ganacsata ah, kuwaasi oo u ballansan hal jaanis oo ay helaan oo ay ku mudaharaadaan, islamarkaasna ay sababi karto arrintaasi rabshado iyo sidoo kale dhibaatooyin ka qarxa mar kale caasimadda. Dhanka kale mucaaradku xilligan waxay qorsheynayaan ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayaan guud ahaanba arrintan inay kaga hortagaan, islamarkaasna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexda u geliyaan dhiiqo iyo sidoo kale fashilo kala duwan. Dhanka kale xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo jeedisay waanwaan, wadahadal iyo sidoo kale in miiska wadahadalka dib lagu soo laabtay, islamarkaasna guud ahaanba laga tanaasulo wax kastoo dhib ku keeni kara magaalada iyo sidoo kale geyga Soomaalidaba. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan rajeynaya inay dib wada furmaan wadahadaladooda, islamarkaasna ay ku wada hadlaan dhankaasi xarunta ganacsiga ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rajeynayaa inay magan geliso wadahadal labada dhinaca, islamarkaasna ay ka wada hadlaan arrimaha kala duwan ee ka dhexeeya dhexdooda. Inkastoo Somaliland guud ahaanba ay laashay wadahadalada dhinacyada, islamarkaasna xukuumadda ama dowladda Federaalka Soomaaliya laftarkeeda aad moodin aanu caboonayn, islamarkaasna aanu bislayn wadahadal labada dhinac dhex mara, islamarkaasna lasii kala fogaanayay baryihii ugu dambeeyay, haddana waxaa jira wararku inay sheegayaan wadahadalladu inay dib u bilaabanayaan, inkastoo Somaliland ay mar labaad isku dayeyso inay arrin dastuuriya ka dhigto inaan wax wadahadala la furi karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, halkaa nagala socota Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.